Tafsiiru Suuratu Lburuuj.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
والسماء ذات البروج.
Allah wuxuu ku dhaartay samadii xidigaha lahayd.
واليوم الموعود.
Iyo maalinta laysu yaboohay in dadka lasoo kulminayo.
وشاهد ومشهود.
Iyo maalinta Jumcaha iyo maalinta Carafa.
قتل أصحاب الأخدود.
Ee waa la lacnaday kuwii godadka dabka ah qoday.
النار ذات الوقود.
Ee huriyey dabka ololaya.
إذ هم عليها قعود.
Gaaladiina waa la lacnaday markay dul fadhiyeen godadka naarta ah.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Gaaladii waxay ahaayeen kuwo goobjoog ah oo fiirsanaya cadaabka lagu samaynayo mu'miniinta.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Gaaladuna kumaysan colaadinin mu'miniinta rumaynta ay rumeeyeen Allah mooyaane wax kale. Allahaasoo ah mid qaalib ah oo la mahdiyo.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allihii iska lahaa cirarka iyo dhulka maamulkooda, Ilaahayna wax walba wuu u jeedaa.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Kuwii gubay mu'miniinta rag iyo dumarba kadibna aan ka toobadkeenin waxay leeyihiin jahannamo cadaabkeeda maalinta aakhiro iyo naar wax gubta.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Kuwa xaqa rumeeye camal fiicanna sameeyey waxay leeyihiin jannooyin ay qulquli dhexdeeda webiyaalkaasina waa liibaan weyn.
إن بطش ربك لشديد.
Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, rabbigaa qabashadiisu waa mid daran.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Allah isagaa abuuridda khalqiga bilaabay soona celin doona.
وهو الغفور الودود.
Allah waa dembi dhaaf badane aadna u jecel addoommadiisa.
ذو العرش المجيد.
Allihii carshiga weyn lahaa sharaf iyo deeqna leh.
فعال لما يريد.
Allah wuu sameeyaa wuxuu doono.
هل أتاك حديث الجنود؟
Ma ku soo gaaray Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam warkii ciidamadii
فرعون وثمود؟
oo ahaa Fircoon iyo qoomkiisii iyo reer Thamuud?
بل الذين كفروا في تكذيب.
Hase yeeshee kuwii gaaloobay waxay ka caada yeesheen beenin ay beeninayaan waxyiga.
والله من ورائهم محيط.
Allah wuu koobay acmaashooda, wax ka qarsoonna ma leh.
بل هو قرآن مجيد.
Gaaladiisay Qur'aanka ku tilmaameen ma aha ee waa Qur'aan sharaf badan.
في لوح محفوظ.
Oo ku qoran lowxul maxfuud oo la ilaaliyey.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suuratulburuuj waa makiya, waana 22 aayadood, waana suuradda 85aad ee tartiibta Qur'aanka Kariimka. Suuratulburuuj waxay ka hadlaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala iyo sida Allah u lacnaday gaaladii godadka qoday ee dabka ku shiday si ay mu'miniinta u gubaan. Kuwaas Allah ayaa ka abaalmarin cadaabkiisa jahannamo hadday toobad keenin. Kuwa mu'miniinta ahna waxay leeyihiin Allah agtiisa liibaan weyn.
Suuratulburuuj waxay ka hadlaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala qabashadiisu daran tahay, dhinaca kalena yahay dembidhaafo jecel addoommadiisa addeeca. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wax walba wuu koobay oo wax ka qarsooni ma jiro. Qur-aanka sharafta lehna wuxuu ku qoran yahay looxu maxfuudka la ilaaliyey. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.